Caleemasaarka garaadka cusub waxaa si rasmiya loogu caanashubay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Qararo oo ka tirsan degmada Danlood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka qayb galay isim dhaqameedyo ka kala yimid deegaamada Soomaalida, gaar ahaana gobolka lagu caleemasaaray ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo boqolaal dadweyne ah. Ka hor intaanay xafladdu bilaabmin ayaa waxaa garaadka cusub si rasmiya ugu caanashubay isimada iyo cuqaasha madasha ku sugnayd, kuwaasoo ugu duceeyey in Alle mas-uuliyadda dhaqan ee fuushay uu u fududeeyo.
Lagu caleema saarayo aanu ku caanashubayno santarka Qarare.
Ku caanashubaynaa anigoo ah Suldaan Maxamed Cali Maxamed Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, anigoo halkan ku metelaya beelweynta Dir yaan ku caano shubay.
Marka anigoo ah ana Mawliid Axmed Suldaan Xaaji Cali Baalle, waxaan rabaa in aniguna markay garaadka doorto shacabkana weynaha bahalkiya Harti iyo Soomaali markiisay joogaana ay markhaati ka ahdaan. Marka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale waanu dooray, waanu ku caanshubay, alxamdulilaah.
Jiif caaqilkiida abshirkoora iyo jaamacad waxaan xagga igu kuwa xagga kuwanaya anay igu dhacayaan kuwa igu soo anoo jiif caaqilkiida abshirkoora Jaamac waxaan ku caanashubayaa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, Xirsi Ducaale Tanooti.
Maanta lagu doortay Qarro.
Maanta lagu doortay
Arbacaa.
Xafladda tan Qararo.
19-kii bishii 12aad.
12aad.
Kor uga yar qaada marada, marada kor uga yar qaada idinku.
Kor uga yar qaada.
Garaadkii dadko, garaadkii dalko, garsoorihii dalko. Garaadkii dadko, garaadkii dalko, garsoorihii dalko. Gole nabadahiyo gelaharshadow gacal ciltiro. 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 Guulayste gacma furan ku soo dhawow, guulayste gacma furan ku soo dhawow, guulayste gacma furan ku soo dhawow, guulayste gacma furan ku soo dhawow. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Garaadkii dadko, garaadkii dalko, garsoorihii dalko. Garaadkii dadko, garaadkii dalko.
Maadaama ay nahay ummad islaam ah, madal walba waxay leedahay albaab laga galo ummadda islaamka ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa in aynu xafladda ku fulanno oo aynu ku bilowno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhriyi doonaa Sheekh Cabdifataax Cilmi baa inoo akhriyaya.
مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا.
Caleemasaarka maanta ka dhacaya santarka Qararo ee Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo ah 19-kii bishii 12aad 2018-ka oo ay ka soo qayb galeen dad fara badan. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan dadka, aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha santarka Qararo ah degmada Dannood, gobolka Doollo. Waxaan dhammaan dadkaa ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa dhammaan martida sharafta leh ee dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay caleemasaarka maanta ka dhacaya santarka Qararo, degmada Dannood, gobolka Doollo, 19-ka bisha oo Arbacaha 12-ka 2018-ka oo ka dhacaya maanta. Mar labaad ama mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna kulmiyey inaynu isu nimaadno maanta oo aynu ka soo qayb galno oo Ilaahay nabadgelyo isugu keeno caleemasaarka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale ayaan mar saddexaad u mahadnaqayaa. Waxaan taaliyad u dirayaa ballaadhan wafdida ka soo qayb gashay, isimada ay hoggaaminayaan ee ka kala yimi degmada Gaashaamo ee qabanaha ee Gawlalaale, qabanaha Ballidhiig, santarka Ballidhiig ee Qalloocan, dhammaan Xirsi Macaf, Bicidaale, Haye, Gawlalaale, dhammaan waxaan mar saddexaad iyo mar afraadba u tahniyeynayaa oo salaam ballaadhan u dirayaa, anoo ku horadeeya afka guddoomiyaha santarka Qararo, ummadda inta le ka soo qayb gashay. Ilaahay isu keenkeenay baa mahadle.
Waxaan u yeedhayaa oday Jiif Caaqil Xariir Aw Cali Bare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa Ilaahay aan ka yaabno. Dad muslimaynu nahay isu yimid, kulli ehelal tawxiida, khayr baynu doonaynaa. Furaha hadalkaygu waxaa weeyaan Ilaahay aan ka yaabno. Ashhadu an laa ilaaha, rasuulkii Maxamed ahna aan ku sallino. Intaa waxaa wehelisa, anigoo ku hadlaya afka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, beesha Dudub Khaalid ama Khaalid afkeeda, culimaaudiinka, ehelullaahiga, odayaasha, cuqaasha iyo wixii la mida, gabdhaha, hooyooyinka, dhallinyarada, cid kasta santarka, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa wufuudda maale ee jaho walba ka timi. Waxaan kale oo soo u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadle. Marka ugu horraysa waxaan kelmado abaalmarina iyo mahadnaqa siinaynaa dhinac kastaba ha ka yimaadeene waftooyinka dhulkay ka yimaadeen, wufuudda ka timid ee salaadiinta, cuqaasha nagala soo qayb gashay caleemasaarka Garaad Maxamed Xirsi Duca, culimaa udiinka, nin garbeedka soo isa soo xilqaamay ee isu soo xilqaamay martiqaadkii loo fidiyey.
Soo naga ajiibayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale maamulka degaanka Soomaaliyeed, hadduu degmo yahay ama degmooyinka, hadduu gobolka yahay, ilaa kililka uu yahay, madaxweynaha kililka ilaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee xafladdan ay ka dhacday guriga Itoobiya. Dowladdaana salaan iyo bogaadin anigoo afka garaadka ku hadlay ayaanu u gudbinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gelayaa, waxaa la yidhi war xumo tashiil walba caynkaa ka daran. Waxaan ka warhaynaa in la yidhaahdo looma hawsha tan looma dhamma, waa caynka kan, waa dad gaara, waa sida tan. Waad aragtaan wufuudda noo timidey, ummadda halkaa isugu timid ee santarka Qararo iyo dadkeeda, rag iyo dumar, yar iyo weyn iyo wixii la xidhiidha. Waad og tihiin Ilaaha ina abuuray iyo rasuulkiisii Maxamed ahaa iyo addoommaha uu abuurtay intii badnayd ku caasigarowday. Marka ay ku caasigaroobeen kunkii qof, qof kaliya islaamka ma aha, Allahna abuurtay, rasuulkii Maxamed aha loo diray iyo alleba way caasiyeen. Marka ninka maanta jooga ee yidhaahda yaan lay caaridin ama yay cidi hadlin, dee waad garanaysaan wakhtigaynu ku jiro. Annana diyaaruma ihin cid wax tabanaysa. Garaadku markuu soo galay saldanadan inuu u kaco, isagu muu magacaabanay, annaga u yeedhanay marka ugu horraysa. Waxaanu ugu yeedhannay garaad keliya maaha, waa dhakhtar, waa brofesor jaamacada adduunka ugu sarreeyuu ka soo baxay. Waxaanu ugu yeedhannay markii asaaskan aanu wadnay, kelmad baanu xejisannay, laba kelmadood oo la kala yidhaahdo isbeddel iyo horumar, isbeddel iyo horumar. Isbeddelku waxaa weeye meeshaynu taagnay, reerku hadduu guri xun ku jiro, ninku intuu sidaa xoolaha u egeeyo guriga yuu ka beddelaayo, wuxuu u eegaa meel carfoon ama xoolaha waxtartaiyo dadka. Meeshaynu joognay in laga beddelo oo meel fiican loo beddelo yaan qaadanay. Meesha fiican markaad reerka u beddeshana waxaa imanaya horumar. Garaadku waa garaad beesha reer Sheekh Dudub weeye. Waa isamada marka xaggeeda aan u galo, suldaan baa jiray. Suldaanku waa halkiisii, ma caadayno, ma ceebaynayno, waxba kama sheeganayno, waa suldaan. Kanna waa garaad weeye, kanna waa garaad. Sidaa magaca waxaanu ugu faraaraynay marka ugu horraysa beesha Khaalid iyo Shirshoore Habarwaa iyo Khaalid Habarwaa baa la yidhaaha. Walaaladayada Shirshoore Habarwaa ilaa 10 garaad bay leeyihiin. Beesha Khaalid laba ma ku ceebbaa hadday gaadhay ama saddex.
Madashan waa madal dhaqan. Maadaama ay tahay madal dhaqan, maanta waxaa inoo xeera ama inoo halka inoo yaallaba waa dhaqan. Aan kusoo dhaweeyo Abwaan Afwaraabe oo dabcan lagu sii madadaalin doona.
Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, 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 hoye. Warmawdina sugayiyo adduun mahadhadeer talla, maskaxdii fayow iyo qalbigu mihindistayn waaye, balaan mariyo maantana halkay muhaa tallaabtaydu. Aan mariyo maantana halkay muhaa tallaabtaydu. Nin waliba wuxuu mudanay iyo meeshuu tegi doono, Ilaah baa muftaaxow hayaan cidii la miilayni. Waxaan midigta lagu haysan baa lagu mashquulaye iyo meeshuu tegi doono, Ilaah baa muftaaxow hayaan cidii la miilayne. Nin kastoo mucaarada adduun miiqa jari waaye. War nin kastoo mucaarada adduun miiqa jari waaye. Niman yow cirka muuqda iyo dunidan maageeran, Maalintiiyo habeenka isbeddelay midiiba waa nuuce. Ilaah baa muftaaxow hayaan cidii la miilayne. Dhulkoo abaarmadaawaha madaarka horaya ee u dhirtiyo mudugaan miriir ku nooleeyo. Ilaah baa muftaaxow hayaan cidii la miilayne. Webiyada marayiyo badahaan wada malaygiya. Ilaah baa muftaaxow hayaan cidii la miilayne. Maalmaha ifkiiyaadamuhu miriraadu joogo. Wardiinaan maroor lagu ogayn meela laga dhafin. Miisaan xaqiyo baadilkii meelu kala saara. Kitaab laysku maamulo Ilaah inagu muneeye. War sharci laysku maamulo Ilaah inagu muneeye. Lama marin midhkii aayadiyo marinkii toosnaaye. Mugdi lagu habaabiyo dadka meel kale u kacayo. Mugdi lagu habaabiyo dadka meel kale u kacaye. Muuminkii ka baaqay baa Ilaah magangal siiyaye. Nin waliba wixii ninba wixii masuul looga dhige magaana loo dhiibo. Nin marooru diidiyo ninkii meel xun qaabaad siiya. Nin waliba midhkii u dhigtiyo madhuuxugow yaallo. Ifka sharci la mariyo haddii muruuqba loo waayo. Maxaa kabad Ilaah leeyahaa meel isaga taalle. Maxaa kabad Ilaah leeyahaa meel isaga taalle. Muslimnimo ogow toobadda lagu macaashaye. Muslimnimo garado, muslimnimo ogow toobadda lagu macaashaye. Muslimnimo ogow toobadda lagu macaashaaye. War muslimnimo ogow toobadda lagu macaashaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Garaadka la doortayow gulalow ku sii. Garaadka la doortayow gulalow ku sii. Garaadka la doortayow waad gargaaran tahay. Garaadka la doortayow waad gargaaran tahay. Miyaa laga maarmayaa maaligeenna weyn? Miyaa laga maarmayaa mayay guyoonkooday? Miyaa laga maarmayaa madaxda iyo shibciga? Miyaa laga maarmayaa maalka la dhaqo? Miyaa laga maarmayaa Maxamed ina Xirsina? Miyaa laga maarmayaa Maxamed ina Xirsina? Miyaa laga maarmayaa Maxamed ina Xirsina? Miyaa laga maarmayaa magaca ilma duudub? Miyaa laga maarmayaa magaca ilma duudub? Miyaa laga maarmayaa madaxday dhiseen? Miyaa laga maarmayaa maamulkooda wacan? Miyaa laga maarmayaa maamulkooda wacan? Miyaa laga maarmayaa waa midaysayiin? Miyaa laga maarmayaa Maxamed ina Xirsina? Miyaa laga maarmayaa midhahay dhaleen? Miyaa laga maarmayaa waa mataanadii? Miyaa laga maarmayaa waa mataanadii? Miyaa laga maarmayaa madaxdaanu nahay? Miyaa laga maarmayaa muusayaasha badan? Miyaa laga maarmayaa waa wadaa mas'uul? Miyaa laga maarmayaa maaligeenna weyn? Miyaa laga maarmayaa waa midaysan yihiin? Miyaa laga maarmayaa Maxamed ina Xirsino? Fatuurad ma fuulayoo fiidkii ma kuugu imi, oo hawshaydii ma daayayoo hira ma kaaga imi, oo farawil maadeeri feedha ma kaa gale. Buraanbur waa dahabe derma weyn haddaanu dhigo, buraanbur waa dahabe derma weyn haddaanu dhigo, asaan ku digleeyo dembi mayga raacaya.
Nin waliba wuxuu mudan.
Garaadka Maxamed Xirsi Ducaale oo ah garaad si weyn loo soo doortay oo ku yimi rabitaanka dadweynaha. Arrintaasoo waxay tahay arrin aad u macquula. Waxa weeye waa soo dhowaynaynaa garaad, waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba. Waxaan intaa raacinayaa run ahaantii Garaad Maxamed Xirsi Ducaale xilligan imanka aynu joogno waa ka duwan yahay garaadada hadda jira. Sababtu waxa weeye nin mutacallina oo ma taqaannaa soo shaqeeyey in badan oo waxgarada oo macquula oo rijada weyn aynu ka qabnay insha Allah aynu ka helayno oo aynu rabna insha Allah deegaanka iyo waddanka uu ku nool yahay inta aaga meel walba Soomaaliya oo dhan inuu wax ka bedelo oo laga dareemo insha Allah kartidiisa, waxqabadkiisa iyo ma taqaannaa aqoontiisa iyo xilkaa la saaray. Waxaan leenahay garaad, waa laguu baahnaa, bulshadaa kuu baahnayd, waa lagu sugayey, hadda ka hor bayba noo ekayd, waayo dadku intaa dee waa kordhaya, waa badanayaa, dee markaa madaxdana in la badiyaa arrin meesha ku jirta oo macquula oo baahida dadka ka turjumaysa weeye. Waxaan ku raacinayaa intaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waxaanu kula garab taagannahay muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdayada, raqabadeeda waad haysataa, kalsooni buuxda ayaanu ku haynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hawl badanina waa kuu taallaa, Allah kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Xirsi Ducaale nin taariikh loo ilma Ducaale Tamooti, niman taariikh labay ahaayeen, madax bay ahaayeen hore. Waxay u ekayd horey u ekayd nin taariikh lahoo dictorana wuu ahaa, nin soo shaqeeyeyna wuu ahaa, nin haddii la koray madaxnimadu iminka ay u tahay ma ahay, nin madax aabbihii iyo adeeradii iyo wuxuuba ahaayeen buu ahaa. Dadku sidaa uma wada oga, sidaasaan u ogahay. Waxa weeye ay u ekayd hore oo dhan bay u ekayd, waa la gaabiyeen inay haddii la koray hore ummadda uga dhigaan garaad uga dhigaan, horey u ekayd. Iminkana waxa weeye ummadda isu timi ee Ilaahay isu keenay ee nasiibku uu nasiibku keenay ee ka timi meel walba, ee Gaashaamo ka timi, ee Qalloocan ka timi, ee meel walba ka timi. Waan dhaafay mahadnaqadi, waan u mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa. Khayr baana u rajaynayaa, waana u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa markii aan ka soo baxo, waxa weeye garaadkii jiray Allaha ka dhigo Maxamed Xirsi Ducaale. Waanu doorannay, waa asiibnay. Haddii Alla kuuran yahaa ummaddaas Alla isu keenay, hadduusan wacnayn oo uusan madax ahayn oo uusan jiraa ahayn oo nin joogay uusan ahayn, isuma timaadeen. Hadduu nin yar hadduu yahay isuma timaadeen nin aan taariikh lahayn. Taariikhdiisuna sidaa weeye. Waanu doorannay, waa ajiibnay. Haddii waxa weeye haddaynu nahay.
Halkan maanta waynu ogsoonnahay waxaynu isugu nimi Garaad Maxamed Xirsi Ducaale caleemasaarkiisa. Waan salaamayaa culimaaudiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyaguna hawshan aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waxaa salaan iyo soo dhowaynba mudan wufuudda hareeraha iskaga timi aan anigu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhoweynaya una salaamaya. Hadalkaygii intaa markaan u dhaafo, waxaan la hadlayaa anigu laba qolo. Garaadka waan la hadaad ku tahay, sidaasaad Garaad Khaalid ku tahay, sidaasaad Garaad Dhulbaante ku tahay, sidaasaad Garaad Daarood Ismaaciil ku tahay, sidaasaad garaad dadka oo dhana aad ku tahay. Deegaan ahaan Qararo iyo Gaashaamo waxba uma dhexeeyaan, Balli Haleelo iyo Qararo way isku xigaan. Annaka waa noo garaad laga bilaabo imka. Haddaad maqasho garaad Gaashaamo, garaadada waxa loo doorto waynu naqaanaa, waa sidii ninka hore u sheegaya, waa horumar iyo nabadgelyo. Haddii nabadgelyadayada ay wax ka dhacaan oo aad waxba ka qaban weydo, dee ma tihid garaadkii aanu doorannay. Annagana maadaama halkan ay joogaan reerahayagii garaadku ka dhashay, haddaanu kuugu iman weyno ama wax ka qaban weyno ama markaadna wacdo aanu kuu soo degdegi weyno, dee kii kuwii ku doortay ma nihin. Isaga intaa waxaan ugu darayaa xilkaa laguu dhiibay ee lagu saaray.
Ee Soomaaliya oo dhan isugu timi, garaad ha nagala fadhiisanin, bari ula soco, galbeed ula soco, waqooyi ula soco, ilaa iyo inta ku garanaysa iyo inta ku dooratayba aad gaadhsiiso.
Naftalun baynu ka soo qaadananaa. Waxaanu annagu halkan ugu soo kacnay oo aanu ilaa xalay u soo jeednay oo saaka u nimi inaannu garaadkaa Maxamed Xirsi Ducaale ee maanta lagu caleema saarayo degmada ama santarka Qararo inaannu maanta ku soo caano shubno, annagoo sidii horeba u sheegnay aanu naloogu warramay, warku meel dheer buu tagaaye, inuu yahay nin qaaliya, nabadgelyada wax ka qaban kara, dadka wax ka qaban kara, bulshada wax ka qaban kara, horumarka wax ka qaban kara, caafimaadka wax ka qaban kara. Inta haddaanu nahay beesha ilaa iyo waxaan ku yidhi Gaashaamo, ilaa Balidhiig, ilaa iyo Balle Haleelo, ilaa Hayayaal, ilaa Mahonin, intaaba xalay waxaan ku yidhi waa ka wada nimi. Anigoo intaa afkoodii ku hadlaya, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kuu doorannay, aad iyo aad baanu kuu caleema saarnay. Ilaahay mahadii weeye mar haddii maanta ilaa iyo waxaan ku yidhi Buuhoodle, ilaa Qalloocan, ilaa Gaashaamo, ummadda intaa leeg Ilaahay isugu kaa keenay maanta. War waxaan u malaynayaa maalin Arbacana ay tahay, sidaadaad khayr u qabtaaba.
Runtii qofka hawshiisa intuu kuu dayaco taada kaloo soo qayb galaa xil weyn ayuu kaa mudan yahay. Maadaama xil weyn naga mudan yihiin, waxaanu marka hore idinku soo dhaweyna kaliya laab. Marka labaadna waxaanu idinka mahadnaqanaa sida fiican aad noo sharafteen. Ilaahay ha idin sharfo baan leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo dhammaantiin. Waxaan iyana u mahadnaqayaa intaas wufuudda iyo dadka hareeraha ka yimi ahayd, dadweynaha beesha ka tirsan Dudub iyo kuwa kale ee jooga goobtan ee iyaguna ka soo qayb galay ayaan iyagana leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida fiican iyo taageerada fiican ee aad u muujiseen garaadkiina cusub aad dooratay. Ta aan Maxamed Xirsi odhanayo, Garaad Maxamed Xirsi odhanayo, waxaa weeye maanta waa lagu doortay. Marka ugu horreysa horta Ilaahay xilkaa lagu saaray ee weyn ee qirada weyn leh oo ummadda intaa badan ee maanta sacabkii mashxaradada la taagan aad u qaatay, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leeyahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ta labaad, nin xil qaaday eedba qaad baa layidhi. Kii marka ama ku mucaaraday ama haddaba ama wax sheeg sheegta iyo kii sida fiican kuu taageeray, labadaba garaad baad u tahay. Labadaba soo dhoweyntooda iyo waxqabadkooda iyo dhaqaaleyntooda iyo maxaanku idhaah waxaad leedahay mas'uuliyaddii aad u qaaday fuliteeda ayaad labadoodaba leedahay. Hana mana dhacayso oo waxaan u malaynaya niyadaadana may soo gelin ma raba in aad tirahdo kaasi waa kii caaraday ama kaasi waa kii maxaan ku dhahay raacay. Kuuma kala socno dadkaasi baan ku leeyahay, waa isugu kala mid iyaga iyo inta kale ee joogta ama degan kililka shanaad iyo Soomaaliya inta degan intaba garaad baad u tahay. Ilaahay xilkaad qaada ku fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waktigu waa gaaban yahay, wakti gaaban orahdii la gaaban baa layihi. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada soo agaasimay xafladdan aadka u qiimo badan ee lagu caleemo saarayo Garaad Maxamed Xirsi Ducaale. Garaadka waxaan leeyahay marka koowaad, garaad hambalyo, ku soo dhowow dalladda isimada Soomaaliyeed oo aad ka mid noqotay maanta oo bishu ay tahay 19-ka bisha 12aad 2018-ka. Marka koowaad dadka la tasho, washaawir fil amri, guddigaaga la tasho marka koowaad, oo talada dadka ku doortay odayaasha oo cuqaasha ah talada sii. Markaa siisid kabacdi go'aanka aad gaadhidna Ilaahay la tala saaro. Saasuu horta ku fulaya marka koowaad. Aduu keligaa ha qaadanin, jeebkana ha gashan, saasaan horta garaad ku leenahay.
Hargeysaan sii socday, Hargeysaan gelaya maalintii laygu yidhi Guddidii agaasinka garaadku waxay timi Gololaale iyadoo ku doonaysa halleeyo marayaan la sheego, halkaasaan ka soo noqda. Saddex xaalaan uga soo noqda aniga iyo cuqaasha la socotaaba qaarkood. Saddex xaalaan uga soo noqdayoo mar madaxaaga iyo majaaga halkay ka soo jeedaan waa la siyaartaa baa la yidho, waa ka xigaa nin walba oo tee hooyadayba ah oo ayeydayba ah oo adeerkayba ah oo in adeerkayba ah. Waa hagaag. Marka te waa isim gurigaygii lagu dooranayo, cid ii xiga isaga, cid ii xiga, cid iga xigtaa maanta ma jirto. Garaad kale waxaan leeyahay, waxaa lagaaga fadhiyaa, waxaa lagaaga fadhiyaa wixii wax badan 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 oo dadkani ay tahay inaan la kala qoqobin, inaan la kala ilaalin, inaanay wax dhiba in laga ilaaliyo dhibta iyo turxaanta sidii aad wax uga qaban lahayd. Annaguna aan sula kaa barbar taagnayn baa lagaaga fadhiyaa garaad. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa in Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay ku waafajiyo.
Walaalayaal iyo ehel iyo ahlo, mar labaad inala doorta boqorka aad u ayada waxaan leeyahay garaadka Garaad Maxamed Xirsi, haddii Ilaah ku Ducaale, waa garaad buuxa oo leh fanniga culumta bini'aadanku caqliga iyo maskaxda iyo hoggaaminta ku yeesho, nin lagu tilmaamay masiifigiisii wata weeye. Marka arrintaa ayada waxaa nasiib leh ciddii ciddaasoo kala doorata. Soomaali ninkii u soo taliyey ee haddana ka bilaabaya haddana mar inuu aakhire cimrigiisii haddana.
Waxaan isugu nimi garaadka iyo caleemasaarkiisa. Garaadku wuxuu u baahan yahay isagu tilmaan, tolkiina wuxuu u baahan yahay tusaale. Garaadku tilmaan buu u baahan yahay maadaama uu ku soo biiray madashii dhaqanka, wixii aanu ku dhaannay inaan u sheegno kulana ballanno ayuu u baahan yahay. Waxa weeyaan garaad, go'aanka adiga iskale, dhegaysigana dhegtaadaa leh. Talo kastoo lagu keeno inaad dhegaysato oo aad odayaashaada iyo cuqaashaada iyo tolkaa iyo Soomaalida garaad baad maanta u tahay. Dhaqanku haddii uu dhaqan yahay, marka hore wuxuu ku soo baxaa qabiil oo reer hebel baa doortay baa la dhaha, laakiin markuu dhaqan yahay, hadduu Kenya tago iyo hadduu Itoobiya tago iyo hadduu Yurub tago, qofkii Soomaaliyeed ee halkaa kula kulmaba waa garaadkiisa. Taasna waxa weeyaan waad ogaanaysaa maanta dee waxa ku soo dhigay Khaalid waa tii lagu lahaa waxaad tahay Khaalid, waxaad noqonaysaa Dhulbahante, waxaad noqonaysaa Harti, waxaad noqonaysaa nin Daarooda, waxaad noqonaysaa nin Soomaaliyeed. Intaaba waxaan kaaga qolihii iga horreeyey saasay yidhahdeen, laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxaa markaad Khaalid ka tagto waa inaad Soomaali u gudubtaa. Hadalkii waxaan ku soo gaabinayaa garaadka Allaha barakeeyo, xilkaa uu qaadayna Allaha u fududeeyo, idinkuna kuwii ajiiba Allaha idinka dhigo, xiqdiga iyo xisdigana Allaha ka qabto, madar khayr qabana Allah inoo shubo, inteenna soo ajiibtiyo inteenna timina Allaha barakeeyo, qof walba halkiisii nabadgelye Allaha ugu celiyo, maradeennuba Ilaah waan maankeennu isdaarin. Intaa ay qoladaa reer Gowlolaale ka dhawaajisayna annaga laftayda wayna xadantaynaysay, sidaa ay uga dhawaajiyeen iyadana ayna nabadgelyadeeda uga shaqayno, wixii kale aynagu yimaadeen lafteedana aan nabadgelyadeedan ka shaqayno, midnimada iyo nabadgelyada midnimada ku timaadaa iyo walaalnimada aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Marka u horraysa magacayga waxaa la yidhaahdaa Jiif Caaqil Xariir Axmed, aniga oo ku hadlaya afka bariga Isaaqa iyo degmooyinka kala ah Gaashaamo iyo Beledhiig afkooda, aniga oo ku hadlaya una gudbaya sandaladda laysugu yimi iyo xafladdan ballaadhan sheekadeeda kelmad qura ka odhan doona. Sidaas weeye horta marka hore. Garaad Maxamed Xirsi Ducaale waxaan leeyahay sidaas baad nagu deeqaysaa ee saddexdaa midna ha noqonin. Kelmaddaasaan isaga ku odhanaya. Dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimina waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum.
Mar labaad Garaad Maxamed Xirsi Ducaale na waxaan ku salaamayaa 114-ka ama 6666-ka aayadooda Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka miyaa ka yar fogahay? Haa, sidaas darteed dee waa arkaysaanoo wakhtigii bayna haya, laakiin hadalku sidaas baaba ku egyahay. Anigu intaas baan ku soo gobaabinayaa, waxaana ku soo dhowaynayaa garaadka la doortay ee xafladdiisii aynu fadhino, Maxamed Xirsi Ducaale ayaan ku soo dhowaynayaa hadalka oo uga baxaya.
Soo dhowow garaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hadalladii fiicfiicnaa ee halkan laga soo jeediyey, ee guubaabada ahaa, ee talada ahaa, ee tusaalaha ahaa. Intana waan ka mahadnaqayaa. Weliba waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa wax alla wixii tale ee la soo jeediyey ee caqliga bini aadmigu oggol yahay inaan qaato oo sideeda ku fuliyo, insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa garaad Soomaaliyeed, noqon maayo mid ka hooseeya, meel ka hoosaysa ma higsanayo. Garaad Soomaaliyeed baan noqonayaa. Soomaali waa hal shacab, waa shacabka Ilaahay yidhi shucuub baan idinka dhigay inaad isgarataan. Maxaynu isku garannaa? Soomaali ayaynu isku garannaa. Soomaali baynu nahay. Ilaah baa ina dejiyey Geeska Afrika, Ilaah baa halkan inagu abuuray. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaynu nabadgelyo iyo maslaxad iyo wada noolaansho iyo walaalnimo aynu ku noolaanno meeshaa Ilaahay ina dejiyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu isbadbaadinno, is-ilaalinno, walaalowno, wax yar haddayna dhex maraanna wada hadal ku dhammaysanno, sidii ay soo jeediyeen isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradku intaba. Runtii Soomaalidu waxay tiraa oodi ab ka dhow. Inta isku deegaanka ah, isku daaqsinka ah, isku ooddaa, dad kale way iska xigaan. Waxaa la rabaa inay wada noolaadaan, wada jiraan, wax wada qabsadaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan isu tegin oo inaan innagu tashan, dee ummad kale inoo iman mayso oo inoo talin mayso. Hadday inoo talisana jar baynu ka aadaamaynaa. Waa wakti dambe oo salaadiina wayna sugaysaa, hawlihii kalena wayna sugayaan. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, markaan halka marayana dad badan baa yidhi soo gaabi. Wabilaahi tawfiiq. Waan ducaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa wax alla wixii aad i farteen ee wanaagsan in Ilaahay igu toosiiyo, Ilaahayna ila qabto, idinkuna igu garab gashaan, idinkuna igu garab gashaan. Waa tii la sheegay, qofna far keligii fool ma dhaqdo, qofna keligii wax ma fulin karo, laakiin markuu helo mujtamac gacan ku siinaya, mujtamac dadaalaya, mujtamac isagu wax wada qabsanaya, markaasi wax walba inoo suura gelayaan insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabo tallaabada aan qaadaa waxay noqonaysaa mid horumarin loogu samaynayo deegaankeenna, dhulkeenna, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna insha Allahu tacaala. Qofka waxaa la wax ka hagrada dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa meelba ma gaadhaba. Saddexaasaynu ka shaqaynaynaa, waa dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna weeye. Sidaynu u xasilin lahayn, sidaynu hore ugu marin lahayn, sidaynu wax ugu qaban lahayn, sidaynu u halgami lahayn insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa raxmaddiisa inuu ina siiyo, inuu Ilaahay raxmaddiisa ina siiyo, inuu roob iyo raxmad ina siiyo. Ilaahu mid khayr qabo nabada ku baryaynaa. Ilaahu kulaylka naga bii, ilaahu annaga iyo dadka iyo xoolahaba naga bii kulaylka. Yaa Raxmaan yaa Muntaqim, ilaahu waxsan baanu kaa barinay. Ilaahu Soomaali isu soo jeediyo, quluubtooda burcad isu mari. Ilaahu dawlad sax oo awoodla baanu kaa barinay oo wax qaban karta oo dowladaha kale la tartami karta.
Ilaahayow dembigayaga iyo kii waalidiintayba dhaaf. Ilaahu dembigayaga iyo kii waalidiintayba dhaaf.